Maanta oo ay taariikhdu ku aasaasneed 17-ka bisha afraad sanada 2023-ka ayaa magaalada Muqdisho looga dhawaaqay madasha wadatashiga Jubba, oo ah madal ay ku midaysan yihiin dadka dega Jubbooyinka. Ujeedka madashan ayaa ahaa sidii hal meel looga soo horjeesan lahaa maamulka uu hogaanka u hayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo ay sheegeen inuu dafiray xaqii ay lahaayeen, islamarkaana aysan raalli ka ahayn waxa ka socda Jubbaland. Odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada kasoo jeeda Jubbooyinka oo madashan ka hadlay ayaa si aan gambasho lahayn u sheegay in haddii xaqoodii aanay helin lama huraan ay tahay inay u dagaalamaan.
Waxaa habboon arrin walba markii la galayo in laga shuureeyo. Arrinka hadda uu ku joogo Axmed Madoobe shuuro may ahayn. Ma shuuray ahayd? Shuuro may ahayn. Waxay ahayd nin jabhada oo qabsaday meeshuu ahaa. Intii waxgarad ahayd oo dhanna waa soo raacday, aan aniga ka mid ah. Wuxuu yidhi aniga mooye cid kale oo warkiisa la maqlaayo ma jiro. Saa darteed inta la caburiyey waa intaan oo hadda i hor fadhiso. Intii runtii horey u garteen ma aha miday hadda garanayaan, laakiin waqti walba qoran yahay madal hadda inaan isugu nimaadnon ku wada idilnahay aad baan ugu faraxsanahay. Madashaas marka waxaa la rabaa inay ahaato ka duwan tii hore oo hadda lagu joogo meesha. Taas waa arrin jabhadeeday ahayd. Inagu jabhad ma nihin, laakiin dad shuuro ka dhaxeeyo isu yimid, dhulkoodii lagu kor habsaday, dhulkoodii lagu kor gorgortamaya, dhulkoodii aan waxba ka ahayn, laakiin ogsoon in la dulmay ayaa waxaan isugu nimid inaan dulmiga diidno.
Kursiga hadaf ma ahan. Hadduu jooga iyo haddaanu joogin, nin unbaa kursiga ku fadhiisan lahaa. Kursiga Axmed Madoobe oo ku fadhiya Axmed Madoobe hadaf uma ahan dadkan. Waxaa hadaf u ah in cadaalad la helo. Waxa aad ku fadhida sax ma ahan, looma dhamma, waa kugu keligaa, lagulama lahan, shaqo kuma lahan dadkan, xuquuqdoodii aa maqan in la wada yeesho. Waxayna diyaar u yihiin in laisaga imaado oo laga wada hadlo, lagana heshiiyo oo la wada yeesho. Waxaan leeyahay dadka dhahaaya Axmedow soo bax, Axmed meesha ma joogaya, doorasho qaba, kan ka soo bax, waa un laba midkood un. Waa nin dulmiga Axmed intaasoo sano uu koombeynayay in hadda bacrimiyo rabo oo fartiisa ay malab daartay oo arkay waxa Axmed uu iska dhuuqaayay oo asna raba inuu hore usii wado, jawrfalkii Axmed uu haayayna meesha ka sii wado aaminsan, iyo nin aan waxba ogeyn oo geeridii nabiga aan war u haynin iska daba socdo, waxba aan ka ogeyn, hal xaba aan ogeyn, waxba kale maaha. Waxaan leenahay marka dadkan waxay diyaar u yihiin in wax la saxo, in lagu heshiiyo. Waxaan leenahay Axmed Madoobe, Sheekh Axmedow, culimaa tahay. Ninka haddii uu dulmi iyo xaaraan quuto uu noqdo, ilmaha uu ku caasiyaan, arsaaqdiisana Ilahay baa barakada ka qaada. Waad gacantaad ku haysaa wixii aad soo dhistay, kuwii aad siyaasadda soo gashatay, waa kuwan dadka laga celcelinaya xabaddaa ridina jooga leleh.
Waxaan idin weydiiyey Soomaaliya, waxaan idin weydiiyey oo su'aal iga ah: ma Fartaag baa meel taagan, meelna Axmed Madoobe maa taagan? Aaway Soomaalidii kale, dadkii kale aaway? Isweydiin waa in laisweydiiyaa fiican. Ma Fartaag baa meel taagan oo dad intuu aruursaday, ciidan aruursaday, berri Bu'aale, Isaakow iyo Jilib iyo Jamaame uu soo socda, oo asagana inuu soo Axmed Madoobe meeshuu qabsaday asagana inuu qabsado rabo? Ma sax baa arrintaas? Waa inaan ka dagaalanaa arrintaas. Annaga raalli kama nihin haddaan nahay deegaanka dadka u dhashay oo siyaasiyiintii ah oo ka soo jeeday. Aniga kula hadlaya Bu'aalaan ku dhashay, mana ogoli Fartaag inuu meesha igu xukumo. Fartaag wuxuu ku egyahay gedadiisa meeshuu ku yimid ha joogo. Ma garatay? Dadka geda la degan wuxuu ku sameeya aan ogna. Dad uu ku xilo furay hataa xildhibaan inay ka qaataan meesha geda, inay xildhibaan ka qaataan dadkii deegaanka ugu horreeyey ayuu ku xilo furay. Haddii reerkaas meeshaas xil laga siiya, islaamihii waa furan yihiin uu yidhi. Waan haynaa kelmaddaas ayada ahayd. Ninkaasaa maanta uu soo socday miyaa Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale iyo Saakow iyo Shabeellada Hoose inta udhexaysa dadka deganaa inuu ku habsaduu rabaa miya?
Jubbooyinka inuusan maamul ka jirin haddaan lees dhagoolaynaynin, federaalkay qalad ku tahay. Dowladda federaalka waxay ku dhisan tahay system federaali ah. Systemkaas federaali ah, nin walaal ah ee meel kale ka yimid, gobollada kale oo Soomaaliya ka yimid, central governmentiga wuu ka qaybgeli karaa, laakiin federaalka kama qaybgeli karo. Wamaca daalika dadkiisii meesha degan, dadka waa isgarab degan yahay, wuu u tegi karaa, cid faquuqaysa male, laakiin xelaha iyo xoolaha waa la kala leeyahay. Annaga waxaan nahay Jubbooyinka, waxaan nahay odaygii ku hogaaminaya madashaas. Gadaashayda ku qoran madashaan waxay samaysantay 2013-kii bisha Agoosto, shirkii Addis Ababa. Waa ogtihiin wixii lagu heshiiyey, cid oo kiyaalo loo keli kara male. Wixii ka dambeeyey ee walaalkeen magaciisa lagu celceliyo Kismaayo jooga uu ka booday nooma xisaabno, dadka halkan jooga uma xisaabno. Waa la qaadan lahaa haddii wax lagu dhiso, wax lagu qurxiyo, dadka way iska qaadan lahaayeen, laakiin hadda way ka daratay, jacjac way dhaaftay. Marka horena sidii ku timidaa xumeed, haddana waa ogtihiin waxa maamul oo meeshaas ka jira male. Dadka ka tirsanaa ee shalay wax la qaybsaday waaye dadkii deelqaafka iyo meel walbaba taaganoo xela kaa qaaday iyo xel iyo baarlamaana wax qaadan leeyahay. Waxaas dowlad maahan, maamul maahan. Waxaan ka digaynaa, dowladda federaalka kaga digaynaa, sidii horey u dhacday ee Axmed Madoobe loo jacburiyey ee loogu dhiibay, iyadoo baarlamaankii Soomaaliya oo xilligaas joogay 2013-ka ee cod aqlibida ku qaadeen in meeshaas maamul aysan ka jirin. Si kastaba oo qalad yahay oo ku yahay, Soomaalida way is og tahay. Madaxweynihii xilligaas joogay iyo ninkii UN-ka meesha u joogay waa og yihiin. Waxay ka soo qaadeen in qaran Soomaaliya shaqeeyo oo wax laysku yabyabo. Waxay dhashana waa ogtihiin, hadda waxa jooga waaye.
Dhanka kale, war murtiyeed ay ku midaysan yihiin dhammaanba dadka dega Jubbooyinka ayaa lagu sheegay in si wada jir ay uga soo horjeesteen habmaamulka guraacan ee Axmed Madoobe iyo si lamid ah Senator Fartaag, oo ay sheegeen in maalin cad uu doonayo inuu duudsiiyo wixii ay xaqa u lahaayeen.
Madasha iyo dadka reer Jubba waxay si weyn u taageerayaan una soo dhaweynayaan baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ahaa wejigii labaad ee la dagaalanka khawaariijka. Madasha waxay ka digaysaa sii socodka guud ahaan xaaladda murugsan ee ka jirta Jubbooyinka, gaar ahaan amni darrada iyo xaaladaha bini'aadanimo ay sababeen abaarihii, fatahaadihii iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan kooxaha argagixisada iyo ku takrifal awoodeed, maasuq maasuq baahsan hay'adaha amniga dhexdooda iyo guud ahaan xuquuqda aasaasiga ee ubadda reer Jubba. Madasha waxay taageeraysaa kana qayb qaadanaysaa la dagaalanka khawaarijta ee Al-Shabaab looguna xoreynayo gobollada Jubbooyinka. Madasha waxay caddaynaysaa inay joojiyaan taageerada ay siinayaan Axmed Madoobe iyo kooxdiisa ee kala ah mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid ciidanba, midaas oo midna lagu taageeraynin dadka gobollada Jubbooyinka. Waxaanu ugu baaqaynaa in si toos ah ula shaqeeyaan madasha wadatashiga Jubba, taasoo ah madal ay soo dhisteen dadka Jubbooyinka kuna midaysan yihiin.
Ugu dambeyn, kulankan ayaa ku soo idlaaday is-afgarad ay gaareen dhammaanba dadka dega Jubbooyinka, kuwaasi oo kasoo horjeestay habmaamulka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Cabdulqaadir Abubakar Cali, Danan TV, magaalada Muqdisho.